Xafladan uu maanta xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Bari, Muuse Yuusuf Maxamuud, waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari ee qaar ka mid a dhalinyarada isboortiga magaalada Boosaaso. Xil wareejintan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyihii hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Bari, isagoona sheegay inuu u mahadcelinayo cid walba oo dhalinyara oo ka qayb qaadatay sidii magaalada Boosaaso loogu qaban lahaa tartamo ciyaareed. Waxaana uu soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Bari, Muuse, oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland ay usoo magacowday xilkan.
Arrinta ugu muhiimsanna waa wada shaqaynta dhalinyarada. Kolley bahda sports hadda inta hadda nagala joogta iyo inta ay maqlaysa, waxaan ka rajaynayaa ama kula dardaarmayaa in guddoomiyaha lala shaqeeyo, lagu taageero. Haddii guddoomiyaha dhalinyarada taageeradeeda uu waayo, ma shaqayn karo.
Sidoo kale gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada ciyaaraha gobolka Bari, Muuse Yuusuf Maxamuud Muuse Wood, ayaa docdiisa sheegay inuu u mahadcelinayo gudoomiyihii hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaana uu sheegay inuu rajaynayo in isbeddel muuqda uu ku sameeyo bahda isboortiga gobolka Bari.
In kubad la ciyaaro wax muhiimada ma lahan. Waxaa ka muhiimsan in dhallinyaradu isku qanacsan yihiin, cidda xilka u haysaa inay ku qanacsan yihiin, in garoonkii Boosaasood oo xaaladiisa ka war haysaan, albaabkiisuna iyo meesha laga galay sidee tahay iyo meesha laga soo baxayana aynu ka wada shaqayno. Runtii hawsha garoonkana guddoomiyaha gobolkuna uu ku ammaanan yahay, wasaaradda uu kala shaqeeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u magacyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, Wasiir Jaamac Faarax Muuse, oo runtii isaguna hawsha garoonka muddo 6 jeer ku eeg Boose u yimi sida hawshaas u fuli lahayd, iyo agaasimaha guudba. Marka insha Allah dhalinyarada gobolka Bari waxaan ku baaqayaa dhammaantiin inaan ka wada shaqeyno sidii garoonka Boosaaso loo dhisi lahaa, hawshiisa loo geli lahaa. Cidaan innaga hayna ma lahan. Garoonka Garow Gaalkacyo dhismaa ku socda, garoonka Garow dhismaa ku socda, alaabtiisuna waxay kasoo degaysaa waa dekadii Boosood. In marka dekadii Boosood garoomo kale alaabtooda kasoo degto, horta waa ku faraxsanaa inay horumarka ay sameeyeen, laakiin magaaladii ka oleyd in hawshaas garoonkeedu uu soo foolxun yahay oo sidaa uu yahay oo wax laga fiican yahay.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa dhalinyarada ugu bishaareeyey in magaalada Boosaaso ay dhowaan yeelan doonto garoon cusub oo casri ah.
Annaga diyaar baan nahay inaan garoonkaas oo si kale ah in insha Allahu sanadka uu dhammaadkiisa la arko oo shaqadiisu ay bilaabato oo nin walba kujinsiga ka qaato seeda feker iyo caqli iyo maskax iyo inaad dadka gaarsiiso, inaad jeebkaa ka bixiso, inaad ummadda gaarsiisa ka fiican ay ummaddu kuwa baraarugsanaato, garoonkaas oo hagaagsanaada. Waxaan rabnaa dhallinyaro qiyamkeedu yahay war gobolkeena soo hagaajinaa, war degmada tan soo uga bilownaa, war see horumar u gaaraa, inaad noo timaadaan baan rabnaa. Inaydin waxa weeye haddaa u baahataan war amni baan u baahannahay in ciidan naloo keeno aan meesha ku cayaaro, tafadal, waa saacaddaasaan inii diraynaa, laakiin doorkiina idinkuna inaad ka qaadataan. Dhallinyaroy, waxaa muhiima inaynu isku xiraanno oo idinkuna wixii cabasho ay qabtaan markaa noo soo gudbin kardhaan, ininka waxa dhinaciina jirana aa qaban kardhaan baan rabnaa. Muhiim waxa ah dadku markay isfahansan yihiin ama isku mabda' yihiin waxba kama xumaadaan.
Sidaa ka sanqariseen isbartiibadii, insha Allahu hawsheedii meel fiican bay maraysaa. Waxaan rabnaa in siday tahay looga qayb qaato. Waxaana hakiyey xilligan xagaaga oo runtii dadkii la kala maqan yahay. Insha Allahu dhaqso haddii ilaa hidmo waa hawsheedu waa soo gabagaboobi doontaa, dhismuhuna waa bilaaban doonaa. Marka waxaa la rabaa hadda dhallinyaro hawshaana inaad ka qayb qaadataan. Waxaa la rabaa dhallinyaradu inay qayb qayb isu qaybiso oo qaab iskaa wax u qabsa ama isxilqaan ama isku tashigeenni oo kalea, in nin walba uu dhoobada qaado, dhagaxa qaado oo aan dhismihii ka qayb qaadano.
Si kastaba ahaatee, xafladan ayaa ku soo idlaatay jawi aad u wanaagsan, iyadoo gudoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Bari, Muuse Yuusuf Wood, uu si rasmiya xilka kala wareegay gudoomiyihii hore ee dhalinyarada. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.